Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon laba wasiir oo tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in laga tuuro, maadaama dowladdii oo idil ay ka dhigeen mashruuc, sidoo kalena ay dowladda ka dhex raadinayaan dana shakhsiyadeed ama dana gaar ah. Xoga soo baxaya iyo labadaasi wasiir cidda ay yihiin iyo qabiilada ay kasoo jeedaan ayaynu barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa. Asgar ka tirsan Danab oo qarax miino lagu dilay, dhinaca kale waan idinla wadaagi doonaa. Ciidan gurmad ah oo Muqdisho ka baxay tegay Laascaanood si ay dagaalka uga qayb galaan ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu kashifi doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan 7 arrin oo sabab u ah asgarta ay markaasi disha bajaajleyda Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordha ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee Lagrey Faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, faragan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Laba wasiir ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagula talinayaa in uu ka tuuro tareenkiisa, maadaama dowladdii oo dhan ay ka dhigeen mashruuc shakhsiyadeed, sidoo kalena ay ka dhex raadinayaan dano gaar ah halkii ay danta guud ka shaqeyn lahaayeen. Tareenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ciirciiraya shakhsiyad aan ku habbooneyn, kuwaa oo qaribaya hadda islamarkaana fashilinaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sii xumaanaya khilaafka madaxweynaha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa gaabis uu soo galay howlgalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo amnigii caasimadana uu sii xumaaday. Waxaa dhanka kale madaxweynaha ku kacay dhowr qabiil oo Hawiye ah, iyadoo Digil iyo Mirifleh ay ugu sii darsameen, kuwa oo quus sii gelinaya waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya laga sugayo. Arrimaha ugu waaweyn ee dowladda ka socon laadahay ayaa ah laba qof oo ka wada tirsan xisbiga Daljir oo gadaal kaga soo biiray xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadkan ayaa hadda xilal waaweyn ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, kuwa oo dowladdii dhammeyd ka wada dhigay mashruuc iyo dana shakhsiyadeed in laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka guud ahaaneed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula talinaya in shakhsiyaadkan uu ka tuuro tareenkiisa, maadaama ay fashilinayaan howlihiisa ee dowladda iyo waxqabadka guud ee uu doonayo in uu hirgeliyo 4ta sano ee inagu soo wajahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shakhsiyaadkan u arka saaxiibo gaar ah, ha yeeshee waxa ay yihiin kuwo hoos ka hurinaya dabka oo waxa ay ka shaqeynayaan sidii uu ku fashilmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo haatan waxqabadkiisa uu yahay mid muuqda, shacabka Soomaaliyeedna ay aada u ammaaneen, sidoo kalena ay aada u soo dhoweeyeen. Axmed Macalin Fiqi oo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xilkii kaga horeeyay waxa uu ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay isa soo qabteen oo ay isku soo dhaceen madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababtii ay isku qabteenna waxay ahayd dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka dilaacay maamul goboleedkaas xilligii Axmed Macalin Fiqi uu ahaa wasiirka amniga. Axmed Macalin Fiqi ayaa soo jeediyey in aanan weerar lagu qaadin kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iyada badi xureysatay deegaanada maamulkaas, Al-Shabaabna ka saartay, balse Axmed Qoorqoor ayaa ku adkaystay in la weeraro oo dagaal la galo, iyadoo dagaal culus uu ka dhacay Guriceel iyo sidoo kale meelo kala duwan oo halkaasi ku yaala, kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaacana lagu baabi'iyey.
Sidoo kalena fariisimo iyo looga qabsaday bagawaari iyo qoryo iyo ama markaasiba hub culus. Saaxiibayaal, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh waa eegi doonaa sida uu ka yeelo labadan wasiir. Midna waa wasiiru dowlaha madaxtooyada, midna waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Bal markaana dhinaca kale haddaynu abaarno, asgar ka tirsan ciidamada Danab ayaa qarax miino lagu dilay, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan. Laba askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ku dhintay kadib markii mootobajaaj ay saarnaayeen ay miino kula qaraxday deegaanka Xaanshooley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka la geliyo ee soo boodoyda ah ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay darawalkii mootobajaajta iyo qof kale oo shacab ahaa oo saarnaa mootada. Mootada aan lala eegtay qaraxa ayaa ka baxday magaalada Jowhar, waxa ayna kusii jeeday deegaan ku dhow garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Danab. Deegaanka Xaanshooley ee duleedka degmada Jowhar ayaa hore qaraxyo miino uga dhaceen, waxaana ku dhintay dad badan oo rayid ah iyo ciidamo isugu jira markaasiba qeybaha kala gedisan ee ciidamada, iyadoo ururka Al-Shabaab ay sheegteen qaraxyadaasi. Haddaba wixii kusoo kordhay ee qaraxan ay ku dhinteen labadan asgar ee ka tirsan ciidamada Danab waxaynu idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena xiga, balse waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay sii laba jibaareen qaraxyada iyo sidoo kale weerarada tooska ah ay ka geysanayaan caasimadda iyo qeybo badan oo gobolada dalka ah, maadaama dagaal lagu hayo kooxda oo la doonayo in laga suuliyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada Danab waa kuwa ugu tababarka iyo mushaarka fiican ee ciidamada dowladda, waxaana tababar siiya dowladda Maraykanka. Saaxiibayaal, dhinaca kale ciidan gurmad ah ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar hadda naga soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaas ay gaareen ciidamo ka socda maamulka Puntland, kuwa oo si weyn u qalabaysan islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan oo kolonyo ah ayaa la arkay iyagoo magaalada sii gelaya, islamarkaana isku baahiya laba jiho oo la sheegay inay ku hoolan yihiin sidii ay magaalada u hareereen lahaayeen. Gaadiidka ay ciidamadan wataan ayaa ah bilaa taargo, taa oo Puntland ay diideyso in la aqoonsado islamarkaana ay fadeexad ka soo gaarto kadib markii Somaliland ay joojisay duulaanka socday. Xaaladda Laascaanood ayaa deganayd labadan maalin, balse weli magaalada ayaa haawanaysa maadaama dadkii shacabka ahaa ay isaga barakaceen ka gadaal markii dagaalada halkaas ay ka curteen. Dagaalka kan ayaa waxa uu galay maalinkii 26aad, waxa uuna kusii dhow yahay muddo bilah. Ilaa iyo haatanna ma muuqato waan waan iyo wadaxaajooda dhinacyada ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu waxay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, laakiin dhinacaas kama hirgelin ka gadaal markii dadka deegaanka Laascaanood SSC ay dalbadeen in shuruudaas marka hore ay ku xiran tahay shuruudo kale in la fuliyo, waxaana ay dalbadeen in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in Muuse Biixi uu ka laabto go-aankii uu dadka SSC ugu aqoonsaday argagixiso. Waxa ay sheegeen in labadaas qodob haddii la hirgeliyo ay markaasiba sameyn doonaan xabad joojin bilaa shuruud ah. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abaarno 7 arrin oo sabab u ah in askarta ay dilaan bajaajleyda. Qodobka koowaad, bajaajlayaasha in badan oo ka mid a iyaga ayaaba cabtooy ah oo ciyaal weerada la sheego wax yar ayay u jiraan, oo qaar ayaaba la sheegaa in ay duran yihiin. Laba, dhanka kale ma qaataan tababar uu wada darawalnimo, oo qofka gaadiid loo dhiibayo waa inuu haystaa aqoonsi darawalnimo, islamarkaana waa in uu soo bartay cilmiga wadooyinka iyo wadista ama wadamarista. 3, ma laha anshax wadamaris. 4, waxaa ku jira quursi ay ciidanka yareysanayaan. Haye dhinaca kalena waxaa 4, waxaa maalin walba goobjoog ay u yihiin gaari ama mooto qarax wada oo iyaga laguna qarxinayo, markaa maskax ahaan ayay cabsin yihiin ayaa la leeyahay, oo waa kuwo markaasi daroogaysan. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa.
Daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo barnaamijkii nuxurka. Muuqaalkan like saar, sii faafi. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.